Nimankii Afghanistan, Daalibaan iyo Bakistan ayaa jugta iska gelinaya. Shalay gelinkii dambe waxaa soo baxay warar sheegaya in Afghanistan nimanka Daalibaaniyiinta ah saldhigyo ciidanka Bakistan ay xuduudka ku leeyihiin inta u tageen ay dhagaha ka garaaceen, askar ka dileen, kuwo kala soo qabteen. Si fiicanay Bakistaaniyiintii loo gaabay. Bakistan dee waa waddan awood badan oo diyaarada haysto oo nuclear haysto. Kuwa waa kuwo imtixaana oo Maraykanka ka qayliyey. Waxay soo qaateen xalay saq dhexe 1:50 markay ahayd diyaaraday soo qaateen magaalada Kabul, magaalada Kandahaar, magaalo kale, goobo saldhigyaa oo Taalibaanku ay ku lahaayeen ayay dukum daakum ka dhigeen. Waxaana wasiirka gaashaandhigga ee Bakistan uu ku dhawaaqay alxarbu maftuux, waxaa la yidhaha dagaal furan, wax aan u aabayeelen malo nimankan waa ka xishoonna, waa ka xishoonna, waa naga xishoon waaye. Marka maxaa la isku hayaa? Muhiimadda inaan ogaano, waxaa la isku hayaa qaraxyo, dhibaatooyin gudaha Bakistan ka dhaca ayaa mar walba Bakistan waxay tiraahdaa waxaynu ogaanay in laga soo abaabulay gudaha Afghanistan. Mushkiladda halkaasay nooga imaanaysaa sideedana. Marka ogaada, waxaa la rabaa waxa la isku hayo mabda ahaan inaanu u fahmno. Mabda'iyan waxa la isku hayo waxa ay yihiin in loo fahmo. Horta qabaa'ilka ugu weyn ee Afghanistan waa waxaa la yidhahdaa Baashtuun aa la yidhahdaa. Qabaa'ilkaas Baashtuun ee Taalibaaniyiintu u badan yihiin, inta Afghanistan degan in la mid ah ayaa waxay ku nool yihiin dhanka Bakistan. Sida hadda Soomaaliya, Etoobiya oo kale, intaa xuduud la dhex mariyay, Soomaali Galbeed Etoobiya raacday, kilinka shanaad Soomaalidan kale waa saas saas soo maaha. Halkan Ingiriiska waa ugu talagalay meeshaas ka jeexay qabiilkii weynaa in hadhow weligeed aan la kala dhammaan, macnaha weligood lama kala dhammaanayo, waa laisu soo nasana, waa lasoo noqonaa le, saasay u kala jareen. Daalibaana marka waxay ka samaysantay dhankan Afghanistan, Maraykanay la dagaalaysa. Baashtuunkii kale ee Bakistan ku noolaa iyaguna waxay samaysteen waxa la yidhaahdo Daalibaan Bakistan ay samaysteen. Marka waxay noqdeen Daalibaan Bakistan iyo Daalibaan Afghanistan. Daalibaan Afghanistan way guulaysteen. Daalibaan Bakistanna waxay rabaan dhulkan Baashtuunku leeyahay inay iyaguna soo goostaan oo walaalahood ku soo darsadaan. Marka mar walba jugtaa la iska geliyaa. Bakistaanna dhulkeenna waayay leedahay, annagaa meeshan iska leh. Nimankaasuna iyo nimankan waa isla dhasheen. Xuduudkii, macaabiradii, wixii oo dhan waa la xiray. Nimanku xaggaas halkaana waa degan yihiin. Ciidankii Bakistan ee marka xuduudda joogay sidee lagu helay? Ciidan awood badan waa Bakistan. Dhanka Bakistan kuwii joogayna jugtay kasoo geliyeen. Daalibaankii halkan, Baashtuunkii halkaa joogayna jugtuu ka geliyay. Markaasaa allow ibixi ka gaartay ciidanka Bakistan xuduudka jooga, ilaa Bakistan ay ka gaartay diyaarado dagaala inta soo kiciyaan ay nimanka iskaga xasuuqaan. Waxaa la yaable marka waxaa hadlay mid la yidhaahdo Mujaahid la yidhaahdo oo afhayeenka Daalibaan. Markaasu wuxuu yidhi xalay Bakistaaniyiinta kulaha waa fulayaal, diyaaraday noo soo qaadanayaan kulaha, fulay waayo kulaha, diyaaraday soo qaadanayaan. Ilaah ay baa mahad iskale, dad wax noogama noqon duqayntooda, laakiin inay diyaarad soo qaataan maayo. Annaga dhulkaa ka dagaalamayna, car waa kaas hadday rag iyo dhulkaa ka nimanka Bakistaaniyiinta dowladda Afghanistan Taalibaanka waaba niman jabhada imtixaana, dagaal yaa noo bilaabay ka joogta. Hadda ka hora Iiraan iyo iyaga xuduuday leeyihiin Afghanistaanka. Xuduudkiia marka wax ka dhaceen, ciidankii Iiraan inta lala kacay aa gudaha Iiraan lala galay, ilaa markii dambe Iiraaniyiintu ay yidhahdeen war naga jooga, dagaalkiina ma rabno. Hadda maalin hore maxay yidhahdeen? Iiraan waa idin taageerayna ay dheheen. Nimanka Taalibaaniyiinta waxay yidhahdeen Iiraan annaga waa idin taageeraynaa, Shiico ima qorna, nimankan meesha imaanaya isnaqaana annaga, Maraykanaa la yidhahdaa, Muslim dhan uu necab yahay, Shiica ahaa, Sunni ahaa, aday kuu taallaa. Marka annaga waa idinla jirnaa dheheen. Maalinku dhulka soo dego laakiin noo waca dhulka markuu soo dego, markuu soo galo markaasaa imaanayna.
Hadda marka maxay leeyihiin? Bakistan fulay waay kulaha, maxay diyaaradu isticmaalayaan? Baabaa dhulka iska kaara dhiciyaan nimankaan reer dhulka loogu imaan karo, hubkii Maraykan uu ka carar dhanay haystaan. Marka tuso marka wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay weerarkii Afghanistan ayaa laga jawaabay. Bakistan waxay sheegtay inay dagaal furan la gelayso Taalibaan, waxayna sidoo kale duqaysay Kabul. Wasiirka difaaca Bakistan Khawaaja Asif ayaa sheegay dagaal furan inay la geli doonaan xukuumadda Afghanistan ee Taalibaan, kadib diyaaradaha Bakistan markii xalay saq dhexe oo Jimco ahayd ay weerar ku asqaysiiyeen meelo kala duwan oo Afghanistan ka tirsan, gaar ahaan Kabul iyo gobolka la yidhaha Kandahaar iyo gobolka la yidhaahdo Baktika. Waxaana ay sheegeen inay kaga jawaabayeen weerarkii Daalibaaniyiintu ay ku qaadeen ciidanka Bakistan ee ku sugnaa xuduudda labada dhinac. Marka sheekadaas iyaduna waa qasan tahay. Marka hadda ka horaa isku dhaceen dhowr mar, Qadaraa u yeertay, waa laidin heshiisiinaa layiri, haddana waa bilaabatay. Sacuudiga haddana isxilqaamay, wuxuu yidhi inuu labadan dowladood maaragtay, Daalibaankan iyo nimankan ah heshiisiis. Waa la isku dayay, Turkigaa isku dayey, cid kastaa isku dayday. Adiga nimankan niman nidaam dawli ah iyo nidaam kale iyo waxba lama qoro, nimankan hawshooda iska wataan. Waxaaba ka daacada waa fulay, muxuu diyaarad usoo qaadanaa niman dhaha niman caadiya miyaha? Nimankaasaa jooga meesha. Haddaba barnaamijkaygii waa naginta, asxaabay. Subaxnimo Jimco ah ayaanu barnaamijka idiinsoo gudbinaynay. Waxaa naga xusuusa maanta waxay ahayd Jimco. Dadka qisada jecel haddaba way ku faysteen karaan, way daawan karaan. Qiso cajiiba ayaan soo gelinay kanalkeena, qisooyinka Nadaara 2. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.